La qabsato, laakiin ninka imika kula la caabudlaan galay, dee Caabudle Garxajis ma soo marayo. Run marka kuu sheegayo, Garxajisna kama imanaya. Miskiinkaa yara Samaroon baa ku socotaa, adalkaa u gashay. Baan Qodaxow waa adii lahaa waxaan dilayaa haddii la qaban waayo in Abiibe 4 hameen buu imika Hargeysa seexday, waxna kamaad qaban. Waxaa uhaabe ahayn kaalo ka shaqaysadee. Waan sheegde, waan islaanta yara u eegi Deeqaafro, wallahi inaan laga garoon waan inaadan ota Deeqaafro, wallahi wuu isaga eegi oo iska okey. Dee qolada huwantu inagu yar dacalaysay inaadan. Horta ninku waa ninkii waxbaa baalahayga yaacay wey ninku. Horta su-aasha u horreysaan ku weydiinaa waxa weeye, Qalbi Wareenow, laba gaadhigii suuga ahaa ayaad kaga soo carartay Gooj Cadee, qaranka ma u soo celisay? Maayirka noo daa igu yidhi maayirku. Dee horta walaalo, toddoba xildhibaanoo matalaadda 26-ka Juun iyo Koodbuura ayaa meesha jooga. Dee kuwaa ina la xisaabtamaa xaq ugu leediin, oo xildhibaankan matalaad weeyaan golaha deegaanka ku matala. Inaabtiga inaadan dee buur buu geline, bannaan buu galay Caabudla la yidhaa inaadan. Waxna waa sheeka, waxna waa xaqiiqo. Ma ogeyden nin odaya oo Gooj Cadee labadaa gashan jiray kabo oo dee qolada huwantu inagu yar dacalaysay inaadan. Horta ninku waa ninkii waxbaa baalahayga yaacay wey ninku. Horta su-aasha u horreysaan ku weydiinaa waxa weeye, Qalbi Wareenow, laba gaadhigii suuga ahaa ayaad kaga soo carartay Gooj Cadee, qaranka ma u soo celisay? Qaranka horta tacaddi waxaan ahayn kuma haysid. Maxaa tiri iminkana beer baan galay. Dee horta inaad oofuren, anigu oofureenkaa laftiisaan aaminsan inuu xukuumaddii hore dirtee, xukuumaddii hore inay dirtay baa horta aaminsanay inaadan. Waxaan ku idhi waxna waa sheeka, waxna waa xaqiiqe. Waxaad soo kordhinaysaa horta iskaba yar. Reerkan iminka muxaafidka berigii hore dhacay maalin keliyey wax tuurtuurano, waa maalintii laygu yidhi waa laydiga helay. Idinkuna 34 cishaa iminka taayirrashadaysaan. War horta 400,000 waxaa ka garateen maayirka. Maayirka noo daa igu yidhi maayirka. Dee horta walaalo, toddoba xildhibaanoo matalaadda 26-ka Juun iyo Koodbuura ayaa meesha jooga. Dee kuwaa ina la xisaabtamaa xaq ugu leediin, oo xildhibaankan matalaad weeyaan golaha deegaanka ku matala degmooyinkan. Kuwan inta u yeedhaan aad la xisaabtantaan bay ahayd, laakiin madaxaa u sarreeya maayirka. Dee adeer, waxaas waa tacadiye, dalkaa laga daayo, dadkaa laga daayo. Dee niyo buuquna annagaaba soo marno. Waxaan buuqu system buu leeyahay qaab loo mucaarado ummadda. Dee madrasadaan furanaynaa oo anigoo caga caddaa baa soo raacaya oo xaafadda ka soo toosadee oo filinkiina fahansan, dee muxaafidnimana fahansan. Ninka Gooja Cadde muxuu ahaa ka soo cararay ee yidhi imika waxaan samaystay inaad horta dadka laftooda ruwaayada waxa maxaa islaantii yareed hees jirtay ee Dhulbaante sawirkii waa igaa sheegtay xasuusi aad maya waan sheegtay. Waan islaanta yara u egi Deeqaafro, wallahi inaan laga garoon. Waan horta inaad horta Deeqaafro, wallahi wuu isaga eegi oo iska okey Deeqaafro. Inaad waxaan leeyahay Dhulbaanta weli dagaalkii baa ku jirtaane, dee naga qabsada inaadan dadka sawiradiina sitee aa noo soo diraysaan. Iminka sawirkii Gooja Cadde mid aan hayn baa noo soo dirteenoo Deeqaafrooya. Waar waxay leeyahay inaadan dadkan iyo dadkani ma kala tegayaan, waxayna deeqa waa calanka laa ilaaha illa Allah ku qorantee. Inaadan anna waxaan magac ku leeyay oon caga cadda ku noqday waa laanta dhexdeeda. Laanta dhexdeeda ayaan magac ku yeeshay oon maamuus ku yeeshay oon sharaf iyo karaamo ku yeeshay. Saaxiib, dee waxaynu isku hayno waxaa ka weyn, dee waxaan isu nahay baa ka weyn, waxaan isu nahay ayaa ka weyn. Marka waxaan idin leeyahay inaadan sharaftiina iyo karaamadiinu waxay ku jirtaa ee leh dee inaad dalkaa la qabsato. Laakiin ninka imika kula la caabudlaan galay, dee Caabudle Garxajis ma soo marayo. Run marka kuu sheegayo, Garxajisna kama imanaya. Miskiinkaa yara Samaroon baa ku socotaa, adalkaa u gashay xaggan kaale gal. Dee haddaad Garxajis u baahantahay dee, laakiin Caabudla saaxiib ma miskiinka yara Samaroone Boorama ka yimid ayaad meesha u gashay. Dee mid kalena waan idin leeya inaadan kan la yidhaha maaragtay xildhibaankii Xamar tikaan jiray Arabdee Qodax, Xildhibaan Qodax, dee waxaan ku leeyahay, Xildhibaan Qodaxow, waa adii lahaa waxaan dilayaa haddii la qaban waayo in Abiibe 4 hameen buu imika Hargeysa seexday, waxna kamaad qaban. Waxaa uhaabaa kaale ka shaqaysadii. Al waxaan in Abiibna waxaan leenahay kaale istifaacdii seerahaagii uu soo gale. Waariya walaal, ina Qodaxow, kaalay ninkan ka shaqayso. Ina Abiibow, kaale adiguna istifaac. Anu way dhantiniyo.